Soomaali mar hore maamaaday, waxay yidhaahdeen habar fadhida lagdid la fudud. Mid kale soo booda wuxuu yidhi hadal badan haan ma buuxsho. Maanta fadhi ma jiro, hadalkii waa naga dhamaaday, sheekadii oo u bogteen, waa farfariisateen, kuraas baa soo qaadateen, YouTube-kii koraa u qaadeen, laakiin maanta videogaad hoos ugu dhigi leedana inii wadaayo shaqada haya kasoo kaca fadhiga haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. Kusoo dhawaada maalin Isniin ah oo qurux badan oo maaragtay aan soo nabatoosnay. Saa ujeedaanba halkaasuu saaka uu nooga bilowday routine yaroo kala gooso ah ayaa inoo wadaa biidni Illaahi kariim. Waxa aan kusoo dhaqay sinka kusoo dhaqay alaabta. Horta waa alaabta wax kuna nadiifiyey inta badan, intaas shay wax kuna nadiifsadaa. Marka hadda waxaan kusoo dhaqay sinka aa ujeedeen wuxuu ahaa bahashan pinkiga ah. Pinkiga iyo waxay ku timaadaa saddex nooc: pinki, cagaar iyo waxay ku timaadaa color kale oo ah colorka moos mooska u eg ayay ku timaadaa, jaale jaale. Pinkiga marka ugu fiican, yacni cleaner markii la yiraahdo wax u clean gareynayo, pinkiga ayaa ugu fiican, maasha Allah. Subaxii markaa soo tooso, koobkayga shaaxa oo calooshaan dhac isku siiya. Caloosha in la safeeyo muhiim waaye. Maalin walba ma cabo, asxaabey, wiigi hadda dhowr maraan ka cabaa, waa iska joojiyey. Halkaa waxaa kaloo iigu yaalay oo dhalada ku jira wuxuu ahaa, isagana wuxuu ahaa biyihii ka sameysanaa dhagayaraha oo aan cabo. Halkaanaan soo qaatay koobkayga shaaxa ah, buugayga ku raaxaysa, noloshaan iska akhrisanayaa tartiibteeda. Halkaan maaragtay jawi degana iska gala, kabacdina quraacaan diyaarsanaya. Haddii la shaqeynayo marka hore waa inaa caloosha buuxsataa, soo maaha? Cunto culusna isku cunin. Dadka aniga waxaan ku jiraa hadday shaqeynayaan ana cuntada cunin oo maaragtay iyagoo gaajeysan inay shaqeeyaan jecel ama ku fiican baan ahay. Laakiin waxaa hadda maadaama waqtigay quraacda la gaaro 11-ka duhurnimo barqadii ay tahay, waa ku qasbanaha in aan quraacdo, haddii kale jadwalkeyga cuntada ayaga xumaanayo. Muesli halkaas waxaan kusoo shubtay iska cornflakes weeyaan, loosas iyo waxaa isku jira weeyaan, maxaan ku rahaa, dhowr afar nooc oo loos ah oo kala nooc nooc ah iyo waxaa isku jira qamadi la qalajiyey oo maaragtay laisku soo dhex shubay weeyaan. Kabacdi zero fat oo caanaha yogurtigaan ku shuban doonaa, saa ujeedaan. Intaasaa markaa isku cunayaa. Haddii aad rabtid fruits aa ku darsan kartaa, bananas hadduu ku yaalo, moos haddii ku taalo, maxaan ku lahada, strawberry hadduu ku yaalo, kiwi hadduu ku yaalo, apple ama maaragtay tufaax waa ku darsan kartaa. Aniga laakiin maadaama afar nooco lows uu ku jiro, malab yaraan ku darsaday, intaasaan ku cunayaa. Uma baahni fruit dhan inaan ku darsado, uma baahni. Yogurtiga aan isticmaalayana saa ujeedaanba wuxuu ka sameysan yahay strawberry yogurt weeyaan, yani strawberry iyo yogurt isku jira wey. Intaasaan dhac kasoo siinaya, waa isku soo daayaan ku dhaha baaldigii maxaan ku rahdaa cornflakeska ahaa. Talaagadii oo maanta waxaa inoo wadaa xaaladeedu bariga dhexe ee mareyso bariga dhexe, saa ujeedaan waa eber wey. Talaagada wax ku jira male. Waxaa rabaa marka inaan ku gaado intaan adeegi lasoo iibin oo talaagada lasoo buuxin inaan ku gaadaan rabaa. Waxaan sameynaya waxa ku jiro oo dhan aan kasoo saarayaa. Hadda koobkan waxa ku jira oo kale waxa weeyaan waxyaalaha ilmaha markay qufacaan oo kale loo sameeyo, toon iyo liindhanaan iyo maxaa ku yiraahdaa ishak malab yar iyo waxaasaan isku tumay oo aan maaragtay ilmaha siisiinayay, sanjabiisha qoyan iyo caruurta ugu talagalay. Alaabtan dhan asxaabay kasoo bixinayaa. Horta videogii, maasha Allah tabaaraka Allah, aada umahadsantihiin saa iigu share garayseen videoyaashii, saa like-ta iigu saarteen. Jazaakumullah khayra in leeyahay. Gabdhahayga meesayar meeshay fadhiisatay ma jeedaan? Halkaasay fadhiisatay, bustay soo qaadatay, waa isdul saartay, bustihiina way huwatay. Hooy qabowga maxaa u fadhiistaa? Laakiin mar walba way iska kacaysaa, way iskaga ciyaaraysaa, waxa badan ma fadhinayso, wax yaree fadhina waa ciyaara, way ka kacaysaa. Mashquul ee danaheeda ku tahay, ana danaheyga mashquul ku ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmuhuna saas waa ku tababaranayaan inay maanta o dhan maaragtay dhinacooda iyaguna inay ka shaqeeyaan maaragtay. Anu ilmaha dadka waxaa ahay koritaankeyga ama qaabka ilmaha aan u koriyaa wuxuu yahay ilmaha inaan maaragtay aan iyagoo yar hal sano markay gaaraanba self standing inaan ka dhiga ama isku filnaansho inay gaaraan oo maaragtay aan xoriyadda ka qaadin. Marka in leeyahay xoriyadda inaan isku filnaansho inay gaaraan, waxaan ka wadaa xoriyadda inaanan ka qaadin.
In aanan aniga maanta dhan gacanta ku haynin, oo maanta dhan aniga wax siinin, oo ani maanta dhan fariisinin, ani maanta dhan ilaalinin, oo maaragtay isha waa ka ilaalinayaa. Laakiin waxay dhahaan Netherlandka waxaa yani qofka waa iska sii daa camal, loslaten oo kale, wax la sii daaya camal. Marka ani ilmaha waxyaalaha aan kow ilmaha igu caawiyo koritaankooda oo ii fududeeya waxaa kamid a ilmaha isagoo yar inaan sii daayo. Adigna waxaan kugu talina inaa ilmaha sii daysid. War dhammaantiis waan kasoo gurnay talaagada, alaabtii ku jirtay, birihii iyo mashiinada soo gurnay. Maxaa ku dhaqayaa marka talaagada? Baking powderka lagu darsado buskutka, whitening buu leeyahay, cleaner uu leeyahay, waxaa lagu nadiifin karaa. Saabuunta weelka lagu dhaqo iyo waxaan iskugu soo darayaa iyo wax yar oo qal ah. Qalka waa iga sii dhamaanaya. Waa baking powderka buskutka lagu darsado ama keega, in yar oo qal ah iyo saabuunta weelka lagu dhaqo. Intaasaan iskugu soo daray. Waxaa kaloo inaga raaligelinayaa kaamarada waxay iga noqotay systemkeedii hal mar iga wareegay, wuxuu noqday jaaluu noqday, colorkii isbedelay. Mar dambaan arkay inuu colorkii isbedelay hadda, laakiin colorkii waa hagaajiyey, cadaanaan ka dhigay. Iga raali noqda. Mararka qaarkood markaa wax duubeysid mar walba ma fiirin kartid kaamarada, jug aa yara wax yaroo jug aa siisid ay isbedeli kartaa midabka, maaragtay uu dhinac kale isku bedeli karaa. Waxaa sameynayaa marka dhalooyinkan talaagadeydan iyo talaagadeedii hore waxay ku kala duwan yihiin aan rabaa inaan inii sheego. Number one, waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye talaagadan aaday khafiif u tahay. Glasseska ku jira ama dhalooyinka ku jira zaa-id ayay khafiif u tahay, waa itaabo. Yacni saa iskaga ilaalinaya Ilaaha og. Yacni waxaa iskaga ilaalinayaa sida ilma hadda dhasha dhulka looga ilaaliyo inuu kaaga dhaco kalaan iskaga ilaalinayaa. Khasaaro waayo hadduu mar uu jabo. Xataa caagadaheedan maaragteen oo geesaha iyo ku jirjiro waa zero quality way, aaday u jilicsan yihiin. Kuwan qudaarta lagu shubanaa iyagana naftirkooda sidoo kale aaday u jilicsan yihiin. Marka dadka hadda kadib soo gadanaya talaagadan, ani dadka wax ka jajabaan ma ihi horta, oo maaragtay maalin dhaweed gabar walaashii ii sheekeen, waxay tiri wax igama jabaan. Markaasa waxaan ku dhahay ana igama jabaanaa idhi. Maxaa koosgareeyay tiri mataqaana inays waxba kaa jabin, ani wax iga jabin maya. Yaraantayadii waxay tiri waxaa nagula soo dili jiray see wax iniiga jabaan, hadduu koobka jabo bam waa lagu dilaa, darmuusaa kaa jabaya waa lagu dilaa. Soomaaliya waagi hore waa iska ogeedeen, saxan baa kaa jabaya waa lagu dilaya. Aniga haddaa ina iraado wax igama jabaan, ma isadaqaysaan? Koob gurigan igama jabo, saxan igama jabo. Haddii wax la jibiyo odayga iyo ilmahooda ilmihiisaa jibiya, ani waxba igama jabaan. Subxaan Allah. Yacni waxaa weeyaan gabadha walaashay waxay tiri waa wax haddii qof uu ka jabo ama wax iga dhaco waa gariiraa bay tiri, waa wadnaha gariiray tiri. Marka subxaan Allah, war ilmaha bal hadday koob iyo saxan iyo wax jibiyaan, Ilaahay ka baqo, ha ku dilina walaalayaalo. Waagi hore waxaa u malaynayaa dhaqaale la-aantii waxaasa ilmaha loo dili jira. Hadda ummadda sidii hore maa, waa laska ilbaxay. Walaa waa xasuustaa, darmuus baa dhulka kaaga dhacaya, budkaagaa lagu qaadaa, timaha lagaa rifaya, koob baa kaa jabaya. Sidoo kale maxaa ku rahdaa, gawda ul baa lasoo qaadanaya, islaanta waa kugu carabaxaysa, waa lagu garaacaya. Yaa marka wadnihii baana soo baxay bay tiri, wadnihii baa adna ku soo baxay, anna waa soo baxay. Sidaa la ajrigeed waxba nagama jabaan. Wallahi saacad baa qosley, waxaa inaheen ana saa umaba fikirinba. Wal commentiga kusoo qora. Waxay tiri waa dilkii markii aan yareyna la dili jiray oo markii wax naga jabaan see wax kaaga jabaana la oran jiray. Waa yacni waa kusoo tababaranay, waxba inaysan naga jabin baan kusoo tababaranay. Bal walaalayaalow sheekadaas commenti reer commentiga kusoo qora hadda halkaa ila soo gaarteen. Talaagadii gudaheedina waan soo dhaqay, waa ujeedaan, kaala iska arag. Naag nool baa laga dhigaan kuri, naag nool yaa laba lafoodka guriga joogta weeyaan, naagta guriga ugu xooga weyn weeye. Iyadiiba maanta la dhaqaya, iyadaana ugu xoog weyn. Waxay qaado Ilaah baa og waxay qaado. Yaa laba qof oo nool nool haddii la dhex istaajiyo oo lagu xiro way qaadaa. Ilaahu aana la dhex gelin yaa rabbi. Meeshan wadamadan cadaanka haddii qofka dhinto talaagada la geliyaa, soo ma ogidin asxaabay reer Africa? Allah yaa ilaa rabbi raxmaan, meeshaan igu dilin. Ani waa dhahaa ilaahu ha igu dilin iraadaa meeshaan yaa rabbi. Hadday tayada soo gasho, yaa hadday tayada soo gasho Soomaaliya, ilaa ilaahu Africa la igu dilo aniga.
Talaagad balaayo, talaagad ina gelis waxba inaga daran. Talaagad waxaa inaga sii daran xataa markii oo dhowr sano meesha aa ku jirto, meydkaaga lafahaaga waa lagaa soo saaraya, qashinkaa lagugu daraa. Wanacuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Talaagada waan soo dhameynay. Walaashii Ruuna talaagada dhex gashay. Macsalaama ina iri, bye bye, ha igu xirina, taagana iga soo saaray, yaa Allah, taagana war iga soo saara, iga soo saara. Mayse iyo Marwana waa laygu dayanaa. Markii lagu leeyahay hooyadu ilmaha iyada waxay ka tahay, waxay u tahay, maxaa ku irahdaa, ayaan TV ay daawanayaan camal. Waa taasa. Iyagana waxay yidhahdeen anagana waa gelaynaa maadaama gashay. Hadda manaa u diidi kara ilaa anigii baa galo oo qalad galay. Marmar marka waa laskagala baashaalaa ilmaha, waa laskaga, maxaan ku irahdaa, yaa shactireeyaa. Talaagadii waan soo nadiifiyey, waan soo dhaqay. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan usoo adeego oo suuqa tago oo adeegi loo soo iibiyo. Kabacdi adeegi markii loo soo iibiyey kadibna yaa lasoo buuxiyo. Saasa hadda iniga tegaya. Waa walaashiin Ruumi Channel oo ina leh haddaa halka ila soo gaartay, subscribe noo saar, noo like garee. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badana fiidiyoyaasha ay igu share garayseen oo aa like-ta igu saarteen. Ammaantiina dhulka ina isla dhaco wax yara iga harsan. Allah, masasaan u caqli badna, masasaan u caqli badna. Gabadha waxa iisoo qortay, walaalay macaanto, caqligan qabri maa la gelaysaa? Hadda xagee la aadaya haddaan qabri la gelin? Qabri baa la gelayaayo. Maxaan ku iraa, nin walba maalintiisa qabri la gelinaya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhiga kuwii jannada firdows aclaa ku wada kulma oo maaragtay halkaa isku marxabeeya oo maaragtay yaa waa ku daawan jirnay Rumi Kitchen, Rumi Channel ay dhaha. Ilaahay rabbi ha naga wada dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan waxaan leeyahay bye bye.